Berigii dhaweyd markii dagaaladu ay socdeen, ciidanka qarankaana difaacay lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray SSB baana difaacday baa la odhan jiray, amba G36. War xaggee G36 iyo SSB wax ku difaacaan? Markaan waxaan soo jeedinayaa ciidanka beesha Subeer Awal inay iskaga soo baxaan furimaha ay ku jiraan, inay deegaankooga kusoo noqdaan. Cabdiraxmaan Cira markii talada dalka uu la wareegay wuxuu qaatay go'aan ah inuu abaal mariyo cid kasta oo ka shaqaysay hagardaamada dhibaataynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aynu ka nimaadno markii uu mucaaradka ahaa sidii uu uga shaqaynayay in ciidanka la niyad jabiyo oo brobaganda iyo warar beena looga faafiyo oo dacaayada loogu sameeyo oo dhibaato loogu sameeyo, iminkana wuxuu ka shaqaynayaa sidii ciidanka qaranka ee jiidda fadhiya loo niyad jebin lahaa. Dadku waxay isweydiinayaan sidee buu niyad jebinayaa? Gabadha Fihiime Quujo la yidhahdaa maalintii dhaweyd markii wasiirka arrimaha gudaha ay soo ag istaagtay ee wasiirkeenna arrimaha guduhu isagoo oo luga dhaadheer oo aan waxba ogeyn intuu iska soo istaagay yidhi day dadkii dembiilayaasha ahaa haddaanu nahay xukuumadda waanu cafinay. Cabdiraxmaan Cirre suldaankiisii baa ag taagnaa Fihiima iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Fihiimi waxay tidhi dee dembiilayaal ma nihine, maxaa dembiilayaal noogu sheegaysaa? Inanka wariyaha khaaska u ah ee dibad wareegga ah ee aan laakiin dalka imanin ee la yidhaahdo Bakayle wuxuu ku soo qoray halgamaa Yuusuf Fihiime Yuusuf Quuje oo dalka imanaysa. Programka caawa wuxuu noqonayaa no Sanaag no Sool, ciidanku deegaankoodii ha kusoo noqdaan. Cirra weyn ogeyno isagaa qayb ka ahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Ciidamadii Somaliland dhibaatadii soo gaadhayna qaybtii ugu weyneyd isagaa qaatay, amba aasaaskeedaba isagaa lahaa in mushkiladda halkaas ay ka dhacdo oo dagaaladu ay halkaa ka bilaabmaan. Cabdiraxmaan Ciro markii uu talada dalka la wareegay, dadka reer Somaliland waxyaalo badan oo dalkani u baahnaa inuu ka qabto ayay uga fadhiyeen, inay ka sugayeen. Laakiin waxaa dhacday Cabdiraxmaan Ciro inuu si toosa ula shaqaynayo dadkii cadowga ahaa ee Somaliland dhibaatada gaadhsiiyey. Marka arrintan anigu aan soo qaadanaya ee ah ciidanku deegaankoogii ha ku soo noqdaan, dhowr sababood daraaddoodba ciidanku deegaankoogii ha ku soo noqdaan baan leeyahay. Kow, ciidamada Somaliland markii la aasaasayey, la qarameynayay, ee uu aasaasayay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labada beelood ee kale Garxajiska iyo Habar Jeclada lama hayo ciidan qaran oo loo qarameeyey. Iskaba daaya ciidankii qaranka ee wakhtigaasi la doonayay in la yegleelo, reerka la dagaalamay wuxuu ahaa reerka la yidhaahdo Garxajis. Sidii uu la dagaalamay iminka markii Muuse Biixi meesha joogay, waxa ku socday isaga waa ina Cigaale in mucaaradad kaga imanaysa gobolladan bariga, welibana gaar ahaan labadan beelood ee reer Sheekh Isxaaq ee Habar Jeclo iyo Garxajis ay doonayeen inay meesha ka tuuraan dowladnimadan Somaliland ee uu yegleelaya ee uu dhisayana mijaxaabiyaan. Laakiin wuu ka yeeli waayey. Daahir Riyaale wuxuu sii qaaday, uu sii hana qaaday sidii ma garanaysaa dee dowladnimada loo sii dhisi lahaa, loo sii adkeyn lahaa. Markaa Daahir Riyaale waa kii isku dayey in meeshan la yidhahdo Laascaanoo tago, waa tii lagu soo rasaaseeyey, waa kii ka soo noqday. Markaa Daahir Riyaale isagaa bilaabay in Laascaano dowladnimadu ay gaadho, laakiin qaabkii uu ku gaadhsiiyey dowladnimada waxay ahayd qaabkan tasliixa ah ee baryada ah ee aan ahayn qaabkiina Cigaal qaatay ee ahayd in ciddii dowladnimada iyo qarannimada ka soo horjeesata lala dagaalamo. Dowladihii ka dambeeyeyna waddadii unbay mareen, waddadii ahayd uun in la baryo, la sabaaleeyo, hadday wax kaa dilaan kay kaa dilaan la iska daayo, nin dameer dilay uu noqdo. Haddii adiga ma garanaysaa ee aad wax ka disho kiisa magaad ka bixiso, labada qof ee qofna Sool ka yimiday qofna uu ka yimiday Hargeysa, uu qiimo bato qofka Sool ka yimiday.
Arrintaasaa la isla qaatay oo ay qaateen qolyahan bariga degani. Maxamuud Xaashi iyo fikir ahaan wuxuu ka aaminsan yahay Sool iyo Sanaag. Boqor Buurmadow iyo fikirka uu ka haysto Sool iyo Sanaag iyo siduu u aaminsan yahay inay tahay xaafad ee aanay qarannimo shaqo ku lahayn. In ciidankii qaranka ee beeshiisa ku jiray uu u ballan qaaday inuu lacag siinayo oo ay iskaga baxaan ciidanka qaranka. In maantana markii Cabdiraxmaan Cirro uu meesha yimid uu yidhi ciidan qaran oon annagu iska leenahay haddaanu beeshaan nahay hanaloo dhiso 6000 oo askari annagoo beela hanaloo qarameeyo. Nuxurka aan uga socdaa waxa weeyaan ilaa maalintii SNM dalkan qabsatay ilaa maanta gobollada barigu iyagaa hortaagnaa in Sool iyo Sanaag dowladnimadu hor gaadho ee reer Sheekh Isxaaqa halkaa ka soo jeeda. Si cad bay u diidanaayeen. Markhaatigeedana waxaynu gashanaynaayoo duuban inay shirar galeen oo ay shirarkoodii ka soo saareen go'aamo ay ku leeyihiin maxaa idinkan yaalla meeshaasaad ka doonaysaan? Dad baa degan, Daarood baa la yidhaahdaa, faraha maxaad ula gelaysaan? Somaliland wax la yidhahda ma yaqaanaane. Cabdiraxmaan Cirro markii talada dalka uu la wareegay wuxuu qaatay go'aan ah inuu abaal mariyo cid kasta oo ka shaqaysay hagardaamada dhibaataynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aynu ka nimaadno markii uu mucaaradka ahaa sidii uu uga shaqaynayay in ciidanka la niyad jebiyo oo brobaganda iyo warar beena looga faafiyo oo dacaayada loogu sameeyo oo dhibaato loogu sameeyo, iminkana wuxuu ka shaqaynayaa sidii ciidanka qaranka ee jiidda fadhiya loo niyad jebin lahaa. Dadku waxay isweydiinayaan sidee buu niyad jebinayaa? Gabadha Fihiime Quujo la yidhahdaa maalintii dhaweyd markii wasiirka arrimaha gudaha ay soo ag istaagtay ee wasiirkeenna arrimaha guduhu isagoo oo luga dhaadheer oo aan waxba ogeyn intuu iska soo istaagay yidhi day dadkii dembiilayaasha ahaa haddaanu nahay xukuumadda waanu cafinay. Cabdiraxmaan Cirro suldaankiisii baa ag taagnaa Fihiima iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Fihiimi waxay tidhi dee dembiilayaal ma nihine maxaa dembiilayaal noogu sheegaysaa? Inanka wariyaha khaaska ah u ah ee dibad wareegga ah ee aan laakiin dalka imanin ee la yidhaahdo Bakayle wuxuu ku soo qoray halgamaa Yuusuf Fihiime Yuusuf Quuje oo dalka imanaysa. Micnaheeduna ay tahay kuwii ay Sool qabqabsatay waa mujrimiin gardarre iyo xaqdarre ku dagaalamayey. Fihiime Quujana waxay ahayd xaqudirir xaqeeda u dagaalamaysay, iyaduna saasay ka sheegtay maalintii dhaweyd markii ay soo ag istaagtay wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo odayaashii salaadiinta ahaa ee Garxajis. Warka cusub haddaba muxuu yihi? Warka cusubi waxa weeyaan maxaabiistii Hargeysa ku xidhnayd Cabdiraxmaan Ciro markii magaalada Burco ay ogaadeen dadkii dadka badani ay ka xidhnaayeen in la sii deynayo, waa tii mudaharaad ka dhacay magaalada Burco. 4 qof baa ku dhintay, dhowr iyo soddonna way ku dhaawacmeen. Boqor Buurmadow wuxuu ahaa ninkii kaxeeyey nimankii saraakiisha ahaa ee laga soo qabqabtay ee ka dagaalamayey Soomaaliya soo dirtay ee ka dagaalamayay Laascaanood ee ay soo qabqabteen Faysal Cabdi Bootaanka xidhan iyo waxa weeyaan ku-xigeenkiisu. Nimankii wayna ogeyno Garow waa laga dejiyey oo dhiil baa lagula galay Siciidani. Heshiis MOU ya ayaa lagula soo saxeexday magaalada la yidhaahdo Nairobi. Markaa Boqor Buurmadow maalintan mudaharaadku dhacay markii uu soo fadhiistay wuxuu yidhi annagaa maxaabiista sii daynayna, cidna fasax ugama qaadanayno. Maalinta aanu jeclaanay inaanu sii dayna aanu sii daynaynaaye cidina waxbana ma odhan kartee, buuqa iyo qaylada naga daaya. Markaa Cabdiraxmaan Cirro wuxuu qaatay siyaasad ka duwan siyaasaddii ahayd inuu si toosa u yidhaahdo ciidamadii waan fasaxayaa maxaabiistii Soolbari. Wuxuu bilaabay inuu midho midheeyo oo maalinba 5 iyo 4 iyo 6 uu sii daayo, iyada oo loo tahriibinayo oo lasii marinayo dowlad deegaanka Soomaaliya, ee dowlad deegaanka Itoobiya, Soomaalida Itoobiya, meesha magaalada la yidhahdo Jigjiga. Marka si toosa waxaa loo daabulayaa ciidamadii lagu soo qabqabtay magaalada Laascaanood ee maxaabiista ahaa.
Taa beddelkeeda xaggan kale waxaa ka soo socda oo ka soo noqonaya inaanu damiir jirin oo damiirkii uu dhintay. Waxaan ku ogaaday maanta, waxaan arkay picture inan la leeyahay wuxuu ahaa inamadii qabtay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Ciidanka qarankuu sawir la soo galay. Markaa TikTok baa waxaa la iska duubayaa video. Markaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay baa soo goostay oo ku soo noqday Somaliland baa la leeyahay, waana guul. Anigu haddaba deegaan ahaan maxaan isweydiinayaa? Ciidanka deegaanka aan ka soo jeedo ayaa waxa weeyaan ciidanka ugu tirada badan leh ee halkaa qarannimada iyo dowladnimada ku difaacaya. Mar haddii dowladnimadii Somaliland aanay aqoonsanayn xuduud Somaliland, there is no reason ay xaafado u difaacaan, xaafado welibana u aqoonsan inay yihiin nimankaasi niman halkaa mushaharuun ku qaata. Berigii dhaweed markii dagaaladu ay socdeen, ciidanka qarankaana difaacay lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray SSB baana difaacday baa la odhan jiray, amba G36. War xaggee G36 iyo SSB wax ku difaacaan? Markaan waxaan soo jeedinayaa ciidanka beesha Subeer Awal inay iskaga soo baxaan furimaha ay ku jiraan, inay deegaankooga kusoo noqdaan. Cabdiraxmaan Ciro dowladnimo ma aqoonsana, reernimo aqoonsan yahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa ninkii suldaanka caaqilkiisa gaarka ah intuu soo istaajiyey miidiyaha ku yidhi, dee waxaad tidhaahdaa aniga payroll ima weydiin karee, shaqaalaha toos ha laygu qoro wasaaradday tagaanba. Marka dadna dowladnimo iyo qarannimay aaminsan yihiin, dadna reernimo iyo xaafade ayay aaminsan yihiin. Labadii fikir baa isdiidan oo isjiidhaya. Labadaa fikir intay isdiidan yihiinna waxba ma hagaagayaan. Markaa amba reer ha lagu wada noqdo oo reer ha la kala noqdo oo nin waliba ciidankiisa qaranka isagoo reera ha haysto oo deegaankiisa ha ku ekaado, ama dowladnimo iyo dalnimo ha laysugu imaado, ha lagu heshiiyo. Cabdiraxmaan Cira maalintii dagaalku uu ka socday Laascaanood wuxuu ku yidhi, Muusow, ciidankaaga kala soo bax. Waa ciidanka maanta uu isagu maamulo. Markaa maalintaa ciidan qaran mu ahayn, maalintaa ciidan Muuse ay ahaayeen. Maanta siday ciidan qaran ku noqonayaan? Ciidan qaran ma noqonayaan. Labadan gobol ee la yidhaahdo Sool iyo Sanaag waa mashruuc ay ku shaqaystaan labada beelood ee Habar Jeclo iyo Garxajis iliidkoogu. Halkaa ma idinku soo celiyaa? Gobolka Sool la yidhaahda iyo gobolka Sanaag la yidhaahdaa waa mashruuc ay ku shaqaystaan labada reer ee Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxaanay bilaabantay maalintii SNM dalkan qabsatay. Maxamed Kaahin ninka la yidhahdaa intuu hor istaagay ciidanka buu yidhi, haddii aanu halkaa galno oo aanu la dagaalanno nimankaa Dhulbahantee, dhibaato iyo khasaare badan ayaa ka dhalanaya. Markaa ma doonayno inaanu halkaa gaadhno. Markaa dadku ha isweydiiyaan oo ha idhahdaan, nimankaa Hartiga ee halkaa degan ma cabsi baa jirta ay ka baqanayaan? Ma heshiis hoose oo ay iyagu wada galeen baa jirto oo aan dhinacnaba loo dhaafi karin oo sunno iyo faral ah oo aanay ka bixi karin oo aanay meeshaas dowladnimo uga dhalan karin, mise wax kalaa jira? Dee ma garanayno, inoomay sheegin waxba. Marka cashuurtii dadka dadweynaha reer Hargeysa laga qaadayey in loo tahriibiyo Jigjiga oo la siiyo rag open check, check furan oo intuu doono uu ku qoran karo. Caawa dhacdada ka socota Jigjiga waxa weeyaan lix nin oo ka soo goostay baa la leeyahay Soolbari ayaa waxay fadhiyaan hotel la ydhaha Imperial oo dowlad deegaanka Itoobiya ku yaala. Hotelkaa waxaa fadhiya nin la yidhaahdo Fahad iyo nin la yidhaahdo wasiir Nuur Caraale Duur iyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Intaasaa fadhida iyo lixdii nin ee Warsangeliga ahaa iyo ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye. Lacagtii la siin lahaa nimankaas halkanaa looga qaaday sooryadoodii. Boqor Buur Madow wiiggan gudihiisa wixii uu ku hadlayay waynu maqlaynay Hargeysa dhexdeeda. Ma aqoonsano waxa la yidhaahdo qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland. In dadkii reer Somaliland lagu daaliyo oo lagu maaweeliyo.
Aqoonsi baa soo socda, maha wax la aqbali karayo. Marka anu waxaan jecelahay in labadaa gobol ee la yidhaahdo Sool iyo Sanaag mashruucaasi uu soo xidhmo, oo reer Sheekh Isxaaqa beriga degani deegaankooga way yaqaanaane ay ka difaacdaan. Soo qabaa'il maha kuwa la degani, ay ka difaacdaan dhulkooda Subeer Awal ee jiidaha Oog jooga iyo gobollada bariga ilaa Ceergaabo. Waana ciidanka ugu badan, hubka ugu badanna haysta. Ciidamada SNM waxay ahayn 13 guuto, 8 guuto ahaa Subeer Awal, Isaaqa kaloo dhanna 5 guuto ahaa. Ciidankaasi ha iskaga soo baxaan dhulkoodii iyo deegaankoogii ayay ka dhargayaan, ha imaadaan. Waadigii arkayay alalaaskii iyo mushxaradii ka dhacaysay magaalada Hargeysa maalintii ciidanka qaranka dhibaatadu soo gaadhay. Nimankii iyaga la dagaalamayay ee dhibaatada soo gaadhsiiyey waxaa kaga alalaas xumaa nimanka Hargeysa fadhiya